War degdeg ah daawadayaal, beesha Habargidir, beesha Mursade iyo beesha Abgaal oo caasimada Muqdisho ku xoogan ayaa si toos ah ula saftay xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah. Badbaado qaran ayaa lagu dhawaaqayaa maalmaha soo aadan oo ka dhiman mandate-ka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaa la qaban doonaa shirweynaha beelaha Hawiye oo ay horkici doonaan saddexdani beel: Muqdisho, Dayniile, Kaaraan, Gubadley iyo sidoo kale Hodan, Howlwadaag. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan, dhufeysyo ayaa la qodanaya, waxaana laisu diyaarinayaa dagaal xoogan oo gudaha caasimadda ka dhaca. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaan ka badan looguma dulqaadan karo waxa uu sameynayo, waa in layska celiyahay oo gacan bira lagu qabta. Waxaan leeyahay imaamka nin la yidhaahdo Khaliif Cabduqaadir oo ayaa waxa uu martigelinayaa shirka beelaha Hawiye oo Mawlaca Macalin Nuur ayuu ka dhacayaa shirka beelaha Hawiye, waana 14-ka bisha May oo ku beegan maalinimada berri ah. Sidoo kale waxa ay beesha Hawiyu sheegeen siyaasiyiintoodu iyo xildhibaanadoodu in dalka isbeddel inuu ka dhacahay ay qasab tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aan looga haraynin, islamarkaana dalka haddii uu doorasho gelin waayo ama uu tanaasuli waayo layska celin doono. Daawadayaal, xaalka siyaasadeed ee caasimadda ama magaalada Muqdisho iyo guudaha Soomaaliya ayaa sii xumaanaya, iyadoo dowladda waktigeeda ay ka harsan tahay oo keliya 3 maalmood. Dowladda waktigeeda waxaa ka haray 3 maalmood oo qura ayaa ka hartay. Haddii madaxweynuhu uusan tallaabo qaadin, sidaani wax uu kusii eegtana, waxaa leeyahay magaalada Muqdisho qalqal ayay geli doontaa amnigeedu, oo hadda waxaa isu dhaaranaya oo isu gurbaantumanaya siyaasiyiinta beelaha Hawiye oo garabka helaya beelaha Mursade, Abgaal iyo Habargidir oo caasimada ku xoogan, iyo sidoo kale dowladda u hogaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tashanaya ciidanka xoogga dalka ee loogu talagalay inay ilaaliyaan dastuurka qaranka iyo amniga dalka, kuwa oo hadda loo adeegsanaya in lagu caburiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dhowaan shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku sheegeen in isku dayo dil ay ka badbaadeen, islamarkaana loo qorsheeyey kuwa oo ay dowladdu ugu talagashay in mid mid loo laayo, islamarkaana la dhibaateeyo, amnigoodana halis la geliyo. Shariifka qaranka oo gurigiisa u yahay Miranaayo, islamarkaana kulamo siyaasadeed ka wada, ayaa waxaa leeyahay ciidamo intii ka badan ayaa gurigiisa la duldhigay, oo waxaaba gebi ahaanba la xiray degmada Kaaraan oo dhan. Luuqa soo amartaahi ciidanka militariga iyo gaari Cabdibilah ayaa taagan, waa loonamana ogol ayaa leeyahay in xitaa dhalinyaradu 20 qofood meel iskugu timaado. Waxaa gebi ahaanba la xakameeyey isku socodka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa, iyadoo dowladdu ay ilgooniya ku fiirinayso xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka qorshahooda ah in 15-ka May wixii ka dambeeyahay ay Muqdisho ka sameeyaan. Weli waxaa leeyahay haddii ay isku dayaan in tallaabo ay qaadaan oo ay ciidan urursi sameeyaan, in la weerari doono, qoorta laga soo qaban doono, godka Jilicuu la geeni doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilooyin ka hor ayuu sheegay inta ay dhaleecayn taagan tahay waan dhegaysanaynaa oo waan ogolnahay, haddii laakiinse laysku dayo in amnigu amaba gacanka hadal ay sameeyaan, qoorta ayaan kasoo qaban doonaa ayaa laleeyahay. Weliba madaxweynuhu waxa uu ku dhaartay in amniga caasimaddu cidna aan looga geed fadhiisanaynin oo amniga la ilaalinayo. Daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu aflagaado la istaagay islamarkaana garbaash la dhacay xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, isagoo oo weliba si toosa ugu gafaya xubno uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif. Facebookiisa bartiisa gaarka ayuu kusoo qoray: 30 lagu daray 80 lagu daray 100 lagu daray 300 waa 510. Waa qiyaasta dadkii tegay afartii goobood ee madasha calaacalku banaanbixii ay iclaamisay uu ka dhacay, iyagoo kaashanaya la taliyaal ajnabi ah, lacag dibadda loogu soo dhiibay, waryaa tol ahey iyo durbaanka qabyaaladu halku dhigii hiil shacab iyo masaakiintii loogu oheysiiyo. 2 toddobaad oo hanjabaad iyo boolo xoofteyna waxay kusoo gabagabowday in ay arkaan itaalkoodu iyo in shacabkii Muqdisho ay ka gudbeen wadadii ay ku gubteen ee qabyaaladda iyo in lagu orkacsado. Axmed Macalin Fiqi xilligii hore ee Farmaajo mandate-ka uu hayay ama madaxweyne uu ahaa, waxa uu ahaa shakhsiyaadkii cayn jiray, aflagaadeyn jiray ee geela ku qori jiray 1991. Haddana isaga ayaa leh madasha calaacalka, wuxuu ugu yeerayaa madasha calaacalka, uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo qayb ka ahaa ama xubnihii siyaasadda soo geliya isaga ka mid ahaa. Hadda dowladdu waxay ku hanjabaysaa dagaal, islamarkaana ay ku qaadayso mucaaradka, halka mucaaradku abaabul ay sameynayaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Muqdisho kusoo aadan saacadaha soo aadan, isagoo markaasi saldhigi doona xerada Xalane, isaga, Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kaloo siyaasiyiin mucaarad ah.
Iyo xubno ka socda madaxtooyada uu horkacaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaaradda Maraykanka kulan ku leh. Weliba kulankaasi waxaa ajandaha ugu weyn labaasha caalamka oo xubnahani u kala garqaadaysa, islamarkaana ku qasbaysa inay isu tanaasulaan si loo qabto doorasho. Mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay waxay sheegayeen nuuca doorasho ay rabaan, qaabka ay u rabaan inay u dhacdo iyo sidoo kale ujeedkoodu. Weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu si gaara u sheegay in haddii waqtiga madaxweynaha sidaan uu ku dhammaado, taladaba gacantiisa aysan ku jirin, la iska celin doono, islamarkaana madaxweynihii hore oo noqon doono. Waxa ay sidoo kale uu ku dhaartay in wixii ka dambeeyay 15 May cid kastaahi ay heli doonto madax banaani, amnigeeda iyadoo sugan doonto, cid loo dowladeynayo aysan jirin, islamarkaana waxa keliya adag kala celinaya uu yahay mandate madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo marka hore muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. Wixii shalay magaalada ka dhacay dadka Soomaalida way arkayeen, annagana qoraalaan ku sheegnay, labada saaxiibadayana way faahfaahiyeen. Laakiin waxaan rabaa in dul istaago wax Dayniile ka dhacay oo ah muwaadin Soomaaliyeed in si kas ah ciidanka dowladda, gaar ahaan booliska, ay u toogteen, oo taliyihii meeshaas joogana amarka uu bixiyey. Xildhibaanad Faa'iso goobjoog aheyd ayaa ka warrami doonta. Laba kalena lagu dhaawacay, dad kale oo dhaqdhaqaaqayaal ahne halis la geliyey. Shacabkaas deegaankaas la socotiin in badan waxay loolan iyo iska caabin adag kula jireen dhulboobka. Waxay ahaayeen deegaanka keliya oo nidaamsan oo guddiyo iyo aragti iyo abaabul wax laisaga caabiye leh, oo deegaanka dadka shacabka iyo odayaashooda iyo qaar ka mid ah xildhibaanadooda, kulligood ma dhihi kara, ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda uu ama taliska oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin, inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniyaha marka mar kasta loo target garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo iska caabintooda, si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen struggle-ka ama kifaaxa ama iska caabintii halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa lahayd dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annaga aan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo, inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan. Way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya. Mudaaharaad nabad waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo dan yara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi hadday damiirka ka dhinto waa dhintay. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq. Dhismo iyo jidad iyo laamiyo ma ah, waa qiyam, waa values dadku waxay ku taagan yihiin. Maxaad qiimay dadki waxaas akhlaaq iyo qiyam iyo value. Beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, oynayo, hantidiisa qaadanayo, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay, Facebook ka soo hadlaya. Iyo wasiirada maxaa dhahdeen kuwii Cabdiraxmaan, wasiirada cayda maa tiri, wasiirada aflagaadada cayda kolet waa soo jawaabi doonaa markaa shirka jaraa'id dhameyn, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo xasha ku hareereysan. Marka dadkaas waa u tacsiinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil ku soo badbaaday oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Gene oo amray in la dilo.
Wuxuu dhahay baasuuga ku dhufta u dhahay gaarigeeda, ma garad. Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacayane inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiiro gelinaynaa, oo isi isdhiibin oo isi dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan military iyo NISA iyo commandos iyo Haramcad iyo wax oo dhan nala soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wali Cabdikariin ani meeshaan joognay guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaha ilinka waayad. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabno ah. Marka waa isweydiinayna waxaan maxay yihiin cadaadiska intaan la eg muxuu yahay, macnaa ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geliy? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inuu daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh sala slam wuxuu yidhi alraa'id laa yakdib ahlahu, qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn a wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado. Haddaa la mudaharaado waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan, maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin tobanaanka? Sacdii bajaajaa bil kugu xiran haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaa miya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlahay? Midda kaloo sheegay ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheede qof iyo codka asaga, qof iyo coda antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masre midka majaajiliistaha, mise majaajiliistan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxira waaye. Waa riwaayad waxa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigayo meesha fadhinayaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaaharaadka waxay iga soo aadiyeen, xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsado, mo jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa la isagoo masaajidka sbesiya ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha, waa la soo day doonaa. Saan oo kale isoo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Waa nin cuqdad ka qaba mucaarad. Wuxuu soo abaabulay dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey. Waa noo soo wadiyay annagii Khayre iyo kulli, waa naloo sheegay hadda malaamileydii inay nagu soo mudaharaadi rabaan, waa naloo sheegay ay xaafadeen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii haddana wara Xasan Sheekho wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, hanugu mudaharaadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamiley inta lasoo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa, ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadani malaamiley la isku soo abaabulahay. Marinaay waa horta meesha malaamileyda maanta ku abaabulahay waa meeshuu naga lahaa laysoo gurmado, 1 kilomitira lay jiraa laysoo gurmado meeshuu ka lahay waay. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada weydiisanayaanna ha laysoo gurmado, culayska ha layga qaado, cadaadiska ha layga qaado, dadka u dhahayo waay. Dadka uu leeyahay waa cadow dhiiggiina, dhiiggooda oo banaysanayo. Nin wax garta maaha. Annagane saa la sheegay mudaaharaadka waa sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga Isku midaan nahay. 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaan nahay. Bal ciidankaa fiirinaynaa inaan sharciyad iyo madaxtinimo iyo dastuur iyo wuxuu ku dhaqmayay awood siina.
Shalay wixii magaaladan ka dhacay ma muujinayn dowladnimo, ma tilmaamayn dimuqraadiyad, ma tilmaamayn awoodda dowladnimada oo xilkasnimo loo adeegsaday. Ee waxay khatar ku ahayd dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa ayaan dara ah in shala aan markhaati u ahayn in hoygii madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay ay ku wareegsaneed in ka badan 30 baabuur oo gaashaaman oo dhashiikayaal iyo baabeeyaal ay ka buuxaan, in ciidankii dowladda Soomaaliyeed lagu dul wareejiyo meeshii madaxweynuhu deganaa, in madaxweyne Cabdikariin Guuleed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiiro Dawaa iyo senator Cabdi Qaybdiid guriga ay joogeen albaabkooda iyo Kofi gurigii ay joogeen albaabkooda lagu gooyey ciidan, meel walbana lagu soo wareejiyey, iyagana la amray in meeshaas lagu weeraro, in Hotel Jaziira albaabkiisa beebeeyaal lasoo dhigo, in Hotel Jaziira hortiisa dhashiikayaal lagu xiro, in dadkii ka soo baxayay gurigeyga ay ka soo bixi waayaan xabad lagu kala ceyriyo, in ra-iisul wasaare Roble, wasiir Cabdiraxmaan Cinte iyo Doctor Cabdinaasir iyo rag kale oo isla socda oo Jaziira Hotel usoo socda laga celiyey jidka oo la isu soo mari waayo Jayga iyo Hotel Jaziira. Waxay tilmaamaysaa dalkan meesha uu joogo. Waxaa kale muujinaysaa wixii aan ka dignay. Intaas iyadoo jirta oo dalkani uu khatar galay, in madaxweynaha Soomaaliya uu idaacadda ka istaago intuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa sidii khatartan loo xalli lahaa, inuu yidhaahdo cadowga labaad shabaabka ka sokoow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro weyn. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha. Waxaa kaloo runtii wax aada looga xumaado ah in shacabkii Soomaaliyeed oo sida xorriyadda u bannaan baxayay xabado la huwiyo oo la dilo, dowladduna ay weliba ku sii faanayso inay sidaa yeeshay. Akhyaarta ayaa ka hadli doonta wixii ka dhacay Dayniile shalayto oo ah beegsi qaawan oo dad lagu beegsaday. Laakiin waxaa also iyadana sidoo kale khatar ah in qof walba shalayto dowladdu ay jidka qabanaysay si ay u xirto, oo dad badan ay afduub ku xiran yihiin, dhallinyaro Soomaaliyeed xuquuqdoodii la duudsaday, hooyooyin Soomaaliyeed la xiraayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay indhihiinnu ha furnaadaano. Qolada hadda joogta Villa Soomaaliya oo wakhtigooda dhowr maalmood ay ka hartay waxay rabaan inay god ku dhacaan, annaguna ma rabno dalka iyo idinkuba iyo annaguba inaan god kula dhacno. Midnimo waa inaan dalka ku badbaadinaa. Waa mahadsantihiin.